Xafladan oo ahayd mid loogu mahadcelinayay gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, dhalinyaro fara badan iyo marti sharaf kale. Waxa ayna isugu jirtay mahadcelin iyo sidoo kale sagootin loo sameynayay gudoomiyihii hore ee degmada. Goobta ay ka dhacday xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal kooban oo ka tarjumayay waxqabadkii uu gudoomiyaha kasoo qabtay degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdifitaax Qays oo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladan ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka xafladan oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Sidaan ognahay, xilku waa meerto. Guddoomiye Maxamed Yuusuf muddo 3 sano ayuu soo maamulayay xilka degmada Kaxda. Waxyaalo badan oo ishu ay macaan u tahayna waa uu qabtay, oo dabcan caawa halkan aad ka daawan doontaan. Waxaa jiri doona documentary lagu soo koobay waxyaabihii 3da sano intuu joogay u qabsoomay, oo isagana dabcan u noqon doonto waxa CV-ga ama mustaqbalkiisa u gala. Halkan ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan oo iyaguna martida ah nagala soo qaybgalina way ka hadli doonaan waxyaabaha is leeyihiin guddoomiye Maxamed Yuusuf waa uu u qabsoomay. Marka mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada martida, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in xafladdeena si wanaagsan ay noogu socon doonto.
Waxaa sidoo kale goobtan ka hadlay mas-uuliyiin iyo dhalinyaro, kuwaasoo tilmaamay waxyaabihii uu gudoomiyihii degmada Kaxda uu ka qabtay degmadaasi.
Intii aan daawanayay waxaa iiga muuqday shay kale oo muhiim ah oo uu guddoomiyuhu qabtay oo markhaati ka ahaa oon ku jirinba aan idin xasuusina, laakiin waxaa ka mid ahaa dhismaha weyn ee saldhigga degmada oo meel fiican marayo. Dhismahaasi asagaa qabtay, meel dhexuuna maraya. Markhaati ma jiraan mise ma jiro? Waa jiraan ha. Marka dadaalka uu sameeyey guddoomiyuhu waa dadaal muuqdo oo dhab ahaantii bulshada bulshaweynta Soomaaliyeedna u muuqdo, annaguna markhaati aan ka nahay.
Dadka markay xil ka tagaan ama oo mandate-ka ka dhammaado, dee iyagoo la ganuunacayo oo la habaarayo ama si kale ay bixi jireen. Waa qofka ugu horeeya asoo lagu faraxsan yahay, dadkiisa ay ku faraxsan yihiin, inta xaflad loo dhigay la yidhaahday waa mahadsan tahay. Waa ku dayasho, waa guddoomiyaha ku dayasho mudan yahay, dadka reer Kaxdane ku dayashay mudan yihiin.
Qof Xamar yimaada oo degmada Kaxda aan hadda la geynin, safarkaygu ma dhamaystirmin buu dhahaa. Marka adaa hawshaas sababay, aad baa umahadsantay, thank you very much. Waxaa kaloo jirta halkudheg la yiraahdo ma jirto. Hadda wasiirada aada ugu socotay baryahan, wasaarad e a ma jirto, wasiir e a baa jira. Marka degme e a ma jirto, guddoomiye e a baa jira. Marka degmada Kaxda oo ahayd degmadii ugu dambeysay gobolka Banaadir, in aad ka dhigto 3dii sano ugu dambeysay degmadii ugu horreysay xagga dalxiiska iyo quruxda iyo magacaba, aad baad umahadsan tahay. Mar kale thank you very much.
Maxamed shalay wuxuu ahaa qof idinka mid ah oo degmada Kaxda ah degan kana soo jeeda. Guushan uu maanta gaaray keligii ma keenin, wuxuu ku keenay waa garab iyo gaashaan uu ka helay degmada Kaxda qoomiyadda degan. Kii maanta yimidna waxaan ka rajaynaynaa saas oo kale in la isu garab istaago.
Muhiimadda ugu daran dadku waxay fiirinayaan laamiga fiirinayaan, laakiin aniga waxay soo jiidatay MCH-ka oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed iyo iskuullada laga furay degmada Kaxda. Xaqiiqatan labadaas arrin oo daweynta hooyada iyo dhallaanka waa meesha ugu daran oo Soomaaliya ay dhibaato ka taagan tahay. Marka dawo la helo ama caafimaad la helo, waxaa ku xiga qofku inuu aado iskuul. Marka haddii uu labadaas xaqabtiray, waxaan qabaa guddoomiyaha degmada in ay howshiisu dhammaatay oo uu mudan yahay caawa sacab kale in loo sabciyo.
Gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo goobta ku sugnaa ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna u mahadceliyey qabanqaabayaasha xafladda iyo sidoo kale dadka kasoo qaybgalay.
Asxaabtii igu horreysaa sheegtaye, qofku markuu xil ka dega waa laga wada kala dhuuman jiray. Waxaa la dhihi jiray ninka xilka waa ka dhammaaday, aan ka dhuumano. Marka caawa farxada ii tahay anoo xilka ka tegey inay iisoo dhawaynaysaan si qof xil loo magacaabay oo kale. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku mahadceliyo, runtii mahadcelin oon afkaygu qaban karin oo qalbiga ka soo goday. Aad iyo aad iyo aad mar kale idinku mahadcelinaya, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahadceliyo qof kasta oo igala shaqeeyey Guushaas la sheegay caawa ee degmada Kaxdu gaartay, qof kasta oo igala shaqeeyey oo ama qowlka kaga qayb qaatay ama ficil kaga qayb qaatay ama qoraal kaga qayb qaatay ama qarash kaga qayb qaatay, inaan idhaahdo waa mahadsan tahay.
Faadumo Cabdi Cali, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, ayaa ugu dambeyntii xafladan ka hadashay.
Rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha cusub ee hadda degmadu dowladda usoo idintay inuu ka shaqeeyo. Mudane guddoomiye, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoor diyaaraan kula nahay. Insha Allah waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro firfircoon ayaa tahay inaad ku guuleysan doonto dreamka ay leedahay Kaxshiiqaaleed. Aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay. Mudane, mar kale wadada anigoo kasoo bilaabeyn oo dhallaankii isbitaalka iyo iskuullada iyo hawsha aad qabatay, wax kasta waxaa kasii weyn nidaamka iyo dowladnimada aad kusii adkayso naftaada riska u gelis. Aad ayaad u mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.